Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, taas oo ay maalgelisay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation. Dhismayaashan cusub ee hay-adda Camuud Foundation ugu talagashay in loogu shaqeeyo dadka caafimaadka usoo doonta isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, oo ka mid ah isbitaalada ugu tayada fiican guud ahaanba dalkani Somaliland. Munaasabadan xadhigga lagaga jarayey waxaa goobjoog ahaa xubno wasiire ah, maamulka gobolka ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda samafalka Camuud Foundation iyo madaxda ugu sarreysa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Gudoomiyaha hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, Dr Xaaji Maxamuud Faarax Cigaal, oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Wuxuu ku dhammaaday, waa dhismihii ugu dhaqsaha badnaa ee aan dhisnay, 6 bilood buu ku dhammaaday. December baan bilownay, iminkana alxamdulilah wuu dhammaanaya. Jaamacaddaanan u dhisnay, cusbitaalka Alxayaat Medical Center baan u dhisnay. Waa adeegan ku soo kordhinayna, haddii Ilaha yidhaahdo, dadka degaanka degan iyo ummadda Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Gabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo hadalka qaatay ayaa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation wuxuu ku ammaanay kaalinta muhiimka ay ugu jirto bulshada Somaliland iyo kaalmaha horumarineed ay ka qaadato arrimaha bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo waftigii uu hogaaminaya ayaa sidoo kale waxay soo indhaindheeyeen qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay dhismayaashan cusub ay ku kordhisay hay-adda samafalka ah ee Camuud Foundation isbitaalka Alxayaad, oo ah isbitaalada ugu tayada fiican la guud ahaanba Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa iyadoo ah mid mar walba ka qayb qaadata horumarka kala duwan ee ka socda guud ahaanba dalka. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, galbeedka Somaliland.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.